Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka iyagoo mahadsan inaan weydiiyo laba su-aalood. Taas waa qodob dastuuri ah. Waxaynu ognahay guddoomiyaha ku-meel gaarka hadda wuxuu inoo sheegay caqabadaha guddiga hortaagnaa, kumana aysan jirin wixii warbixintii madaxdii guddigu sababihii ay isku casileen ee ahaa faragelinta xukuumadda. Ma la xaliyey arrintaas oo ma dhammaatay mase weli waa arrin taagan? Su-aashayda labaad, dhaqaalaha miisaaniyadda ugu jira guddiga ma helaan si joogtaana ma u helaan?
Oo ahayd dhaqaalihii xubnihii iscasilay ay sheegeen ee faragelintii ma laga gudbay mise waa jirta? Horta annaga ka guddi ahaan faragelin aan ognahay ama xilligii shaqada lagu jiray, xilligii ay xubnuhu iscasileen, doorashadu waa dhammaatay, na lagu soo wargeliyey ama miiska guddiga timi ama aan markhaanti ka ahayn ama xilligii doorashadu cabasho ahayd oo jirtay ma jirin, haddana ma jirto. Guddoomiyaha guddiga maalin buu yimi, wuxuu noo sheegay in sabab u gaaray isfahmi waa iyo arrimo jira awgood uu isu casilayo, uuna doonayo inuu meesha banneeyo. Mar dambena guddoomiye ku-xigeenkaa iscasilay, laakiin annaga arrintaas mana jirto, markii horena ma jirin. Guddigu go'aan wadareed, mas-uuliyad wadareed weeye doorashooyinku. Guddiga guddoon iyo hagid buu leeyahay guddoomiyuhu, laakiin mas-uuliyad wadareed bay guddigu go'aanka ku gaaraan. Wax marka annaga haba yaraatee na soo gaaray ama jiray oo aan ognahay ma jiraan. Su-aasha labaad oo ku saabsan dhaqaalaha ma heshaan mise ma heshaan, dhaqaaluhu laba u qaybsamaa. Waxaan rabaa in xildhibaanada inaan si fiican qodobka ugu faahfaahiyo. Miisaaniyadda guddiga waxaa ku jira laba dhaqaale. Mid waxaa ku qoran horumarinta dimuqraadiyadda, midna waa miisaaniyadda bilaha ah ee guddiga oo mushaaraadka, kharashaadka xafiisyada iyo waxa la midka ah. Middaas bilaha ah oo kharashaadka xafiisyada iyo gobollada iyo waxa la midka ah way baxdaa, wayna baxaysay labadii intii aan joognayba gebi ahaanteed. Midda kale oo ku qoran horumarinta dimuqraadiyadda, dabcan marka miisaaniyadda la samaynayo bilo way ku salaysan tahay, laakiin uma qorshaysna in bilo loo dalbado. Waxay u qorshaysan tahay looguna talagalay marka shaqooyinka la qabanayo, wax kasta oo la qabanayo, wixii aan hello taageero caalamiya maaha wixii kale in dawladdu daboosho, inta qasnadaa ku jirta iyo wixii dheeriyadoo loo baahdoba in dawladdu daboosho. Sida ay u dhisayn garaysan tahay waa sidaas. Doorashooyinkii marka saddexda degmo lacagtaas waxaa laga bixiyey lacago ka mid ah. Waxaa ka mid ah amniga dhammaan horta dawladdaa dabooshay. Waxaa kaloo ka mid ahaa saddexda degmo doorashadooda markaan diiwaangelinta samaynayna wixii transport oo dhan percentage intii internationalku naga caawinaya maa intii kale loo qorsheeyey baa jiray dawladda, iyadana dawladdaa dabooshay. Waxaa jiray kabid la siiyey ururada siyaasadda, iyadana qasnadaasaa laga saaray oo dawladdaa dabooshay. Marka madaxyo uun koob kooban oo noocaasa ayaa laga saaray, laakiin lacagtaas sida ay u tahay iyo xaddigeeda mana baxdo, guddigana ma soo gaarin. Iskeedabana waxaa loogu talagalay annaga markaan qorshe samaynayno, hadda qorshaha markaan samaynay oo kale, waxaan dawladda iyo cidda kaloo nacaawisaba hor dhignaa kharashka guud ee ku baxaaya doorashooyinka. Kadibna intaasaa waxaa la yidhaahdaa intaasoo percent hadda iyo weliba wixii soo baxaba, maadaama aynu barnaamij aynu inagu leenahay uu yahay, khasa maaha, laakiin waxa ugu yar 20% iyo ka badan in dawladdu ay bixiso ugu yaraan, haddii wax soo baxaana iyadu ay daboosho. Haddana saasay ku qorshaysan tahay. Marka arrintaas waa taa.